Halkani waa RTN.
Mar kale daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a golihiisa dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada London, halkaasi oo la filayo inuu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay dowladda UK. Warbixinta warkaasi waxay noo haysa wariyahayaga Farxiye Cabdalla Muumin.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigii hogaaminayo kusii jeeda shirka London ayaa ka ambabaxay Muqdisho, iyagoo diyaarad shacaba ka raacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid xubno ka kala socda labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana ka mid ah ra'iisul wasaare xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmo ka hor usoo ambabaxay Nairobi iyagoo London gaaray. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminaya ay ku tagayaan magaalada London ee dalka Britain iyo shirka halkaa ka furmaya. Waxa uuna sheegay in shirkaasi ay dowladda la hortegi doonto qorshayaal ku salaysan baahida Soomaaliya xilligani ay qabto.
Wafdigu wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha Soomaaliya looga hadli doono ee ka dhici doona London. Muhiimadda shirka waxay tahay in wax laga bedelo qaabka ay beesha caalamku u caawiso Soomaaliya, oo ay noqoto wax dowladda Soomaaliya oo go'aaminayso waxyaabaha aan rabna 4ta sane soo socota in laga caawiyo. Taasaan la tegaynaa. Labada issue ama labada arrimood ugu waaweynna waa dhaqaalaha iyo amniga, oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed haddii ay nabadgelyo heshana waxay helaysaa maalgashi, haddii ay maalgashi heshana waxay helaysaa nolol wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha UK iyo madaxa iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobaha shirka shir guddoomin doona. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada London. Waxaan rajaynaynaa insha Allah safarkaas inaan kala soo laaban doono natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli doona insha Allah.
Ajandayaasha shirka London looga hadli doono ayaa waxa ay kala yihiin, sida la sheegay, arrimaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda, dib u eegista dastuurka iyo wada shaqaynta beesha caalamka iyo dowladda 4ta sane ee soo socota. Shirka ayaa dhici doona maalmaha Arbacada iyo Khamiista oo ku beegan 10-ka ilaa 11-ka bishan, waxaana haatan London ku sugan wafuud horudhac u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminaya ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Britain iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si wada jira u shir gudoomin doona shirka la filayo inuu London ka furmo.
Waa hagaag, markana xubintii falanqeynta waxaa nagala qayb qaadanaya caawa Cabdicasiis Takar, waxaana kusoo qaadanaynaa shirarka lagu qabanayo dibadda, waxyaabaha ay Soomaalida ay kusoo kordhiyaan. Cabdicasiis, kusoo dhawow. Marka hore, shirarka dibadda lagu qabanayo dadka Soomaalida ah, islamarkaana markaasi lagu soo qaato qodobooyin dhowr ah ama Soomaalida wax loogu deeqo, maxay soo kordhin karaan ayaa isleedahay? Ma Soomaalida ayaan yani shirarkaasi waxa looga hadlo aan ka miro dhalinin, mase waxaa leedahay shirarka ayaa ah kuwa aan waxba kasoo bixin?
Waa salaaman tahay. Labada arrimood oo jira waxay tahay, mar ka hore shirarkaas inta badan uma habaysna in waxqabad runa la qabto. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qawda maqashi waxna ha u qaban. Marka intaa ma dhaafsiisna. Waa marka laga hadlayo dowladaha shisheeyaha. Dowlad kasta oo Soomaaliya ka jirtay xilliyadii lasoo dhaafayna mar walba shirarkaasi waxay tegay iyagoo diyaar ahayn. Marka waxay ahaayeen dad wax loo meerinayo oo wixii la yiraahdo iyagoo aan ka doodi karin meesha tagay. Marka labadaas arrimood isu tegay ahaayeen.
Marka dhaqaalahan lagu deeqo mar walba malaayiinta doolar lagu sheego oo beesha caalamka tirada Soomaaliya lagu deeqnay, ama ha dhahaan abaaraa lagula dagaalamaya oo abaara wax lagu qabanaya ama argixisa lagula dagaalamaya, yay tahay inay maareeyaan oo hayaan? Ma gacan saddexaad baa jirta oo lagu aamino, mise si toos ayaa ay labada dhinac xiriirka dhaqaalaha u dhex maraa?
Mararka qaarkood waxay yidhaahdaan waxaan u dhiibaynaa United Nationka oo maamulaysa, mararka qaarkoodna iyagaa maamula. Laakiin dadkii ay ahayd inay arrimahaas magacooda lagu ururiyey ay la xisaabtamaan oo ogaadaan wax walba meesha lagu bixiyey waxay ahaayeen cidda markaas sheeganaysa inay xukunka hayaan, hadday yihiin dowlad dhexe iyo dowlad goboleed. Laakiin waa ognahay nasiib darro ma dhicintaa.
Marka saa awgeed, ama ha noqoto United Nation ama ha noqoto dadkii deeqda bixiyey, arrinta iyaga kusoo koobaysaa, meelay martana lama yaqaano. Maalin hore qoraal aan akhriyey waxaan ku arkayay ugu yaraan 40% lacagyoogaasayto waxaa qaatay consultant, la taliyaal ajnabi ah oo dowladahaas deeqda bixiyey ka yimid. Marka haddee ma garan karo dadka la taliyaasha ah waxyaabaha ay soo qoreen waxay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iiday, laakiin qofka Soomaaliga caadiga ah oo Soomaaliya jooga uma arko in deeq Soomaaliya la siiyey.
Shirkan lagu qabanayo magaalada London, waxaad sheegtay in Soomaalida marka horeba aan dadka shirarka qabanaya wadamada aysan dhab ka ahayn shirkaasi ay u qabanayaan Soomaaliya. Maxaad u malaynaysaa ama maxay tahay ujeedada ay ka leeyihiin marka wadamada soo abaabulaya shirarka Soomaalida?
Mujtamaca adduunku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Dad waxaa mujtamaca adduunku waxaa ka tirsan dowlado ay daacad ka tahay oo raba Soomaaliya inay wax u qabtaan. Waxaa kaloo jira dowlado dana gaara leh. London oo hadda mawduucan ka hadlayna ay tahay, waa la ogyahay shirkii 2012-ka wuxuu ku dambeeyey. Shirkaas Soomaaliya waxay ka dhaxashay in shirkado ay ka mid tahay shirkaddan fadarada oo la yidhaahdo Som Oil oo kale ay ka soo baxday. Hadda laftirkeeda berrito oo bisha 10-ka ah arrimaha Soomaaliya waxaa laga hormariyey maalgelin iyo waxyaabaha la xiriira. Arrimahaasna waa ka garan kartaa meeshaas inay wax ku qarsoon yihiin, sababtoo ah haddii waxa sida loo dhigay ay yihiin, wax walba waxay ahaan lahayn caddaan. Waxaa jiri lahaa dad Soomaaliya wax ku oola goob joogayaal ahaan lahaa. Anagu haddaan nahay Isbahaysiga Rajo, arrintaa waa sii sheegnay, waxaan nidhi waa in dad wax ku oola la casumaa oo goobjoogayaal ay noqdaan. Maxaa dhacay? Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira shaki, sida shakiga looga saaro waa inay dadkaa noqdaan. Arrintaa lama samayn, waa la gees maray. Marka waa aragnaa waxa lagala soo noqdo, laakiin Soomaaliya dadka jooga giddi waxay ka wada saman yihiin inay u arkaan wax natiijo aanay ka imaanayn.
Laakiin Cabdicasiis, dalka Soomaaliya ilaa iyo 91-dii burbur buu ku jiray. Intaas oo sano oo dhowr 20 sano kor u dhaafaysa, Soomaaliya lacag baa lagu deeqayay. Lacagtaas ama waxa lagu qabto ama yaan lagu qabanin, waxaa jira dad khubaro ah oo sheegaya in arrintaasi ay tahay mid la doonayo Soomaaliya in lagu geliyo deyn oo ay deyn lagu hadla gasho si berri ka maalin aanay dhaqaalada usoo kaban.
Maya.
Adigu dooda maxaa ka qabtaa?
Maya, ma jirto. Lacag deyna la siiyey Soomaaliya ma ahayn, lacag waxay ahayd deeqa, laakiin laftirkeeda deeqdaas faraha badan oo Soomaaliya magaceeda lagu ururiyey inaan waddanka la gelin laftirkeeda khasaare ah. Qiyaastii 531,000 oo milyan baa Soomaaliya waxaa laleeyahay waa la siiyey 1990-ka ilaa iyo hadda. Meelay martana lama yaqaan, cid lagula xisaabtalma lama yaqaan, wax loo isticmaal lama yaqaan. Laakiin mid keliyaan ognahay, inaan Soomaaliya la gelin oo ay meel kala martay. Wax shay wax ku oolaha Soomaaliya laga qabta ma jiro. Intaas laleeyahay 531-da milyan Soomaaliya waa la geliyey. Marka dayn maaha lacagtaas, waa lacag deeqa, laakiin magaca Soomaaliya in lagu dawarsado oo intaa lacag lagu ururiyo, ummadda Soomaaliyeedna aan la gaarsiin, intaasaaba gaf iyo xadguduba.
Ugu dambeyn Cabdicasiis, shirkan lagu qabanayo magaalada London maxaad u malaynaysaa inuu kaga duwanaan doono shirarkii hore loo qabtay?
Shirkan anigu kolley shakhsiyan iyo Isbahaysiga Rajo aan magacooda ku hadlayo, waxaan u aragnaa inuusan waxba uga duwanaanayn shirarka hore. Sawirka hadda aan daawanay iyo maxfalkii hadda aan daawano oo kale aan daawan doonaa berri iyo beri dambe. Waxaan maqli doonaa ballanqaad aad u fara badan, waxaana ka dambeyn doona heshiisyo miiska hoostiisa lagu saxiixay oo sanad ama 2 sano kadib soo bixi doona. Ummadda Soomaaliyeed wax macno ah oo uga soo hoyan doona meesha ma jiraan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Takar oo ka mid ah aasaasayaasha Isbahaysiga Rajo. Waxa uu markaasi aan ka wareysanaynay shirka la filayo 11-ka bishan inuu ka furmo magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska.
Halkani waa RTN.